Madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkii hore madaxweyne Saylici, madaxda xisbiyada qaranka iyo madaxda xukuumadda, haweenweynaha oo ay marwada Amar Welis ugu horeysa iyo qoyska reer Siilaanyo iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, ugu horeyn waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo Fardows Alaclaa Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaheenna hore oo munaasabaddan loo qabtay. Marka labaadna waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa intii soo qabanqaabisay ee ay reer qoyska reer Siilaanyo ugu horeeyaan munaasabaddan sharafta badan ee loogu qorshaynayo ama loogu ururinayo dhaqaalaha National Library, Siilaanyo National Library ama maktabadda qaranka ee Siilaanyo, oo qiimo weyn u leh qaranka Somaliland, mara ay tahay inay xambaarsan tahay magacii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistay madaxweynihii hore, mara ay xambaarsan tahay oo tahay manbac ama il cilmi oo ay ku urursan yihiin kumanaan kutub iyo buug oo cilmi ah oo ay ummadda intifaacsanayso. Qiimaha aadka u quruxda badan ay leedahay darteed ayaan aad iyo aada u bogaadinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka xigana waxaan jecelahay inaan xuso oo ka qayb qaadanno. Waxaanan filayey in halkan dhawaqii Cabdi Yuusuf Aar uu kaga dhawaaqay oo aanan arkaynin wax dambe oo lagu dhawaaqay, in dee si qorshaysan loogu dhawaaqo haddii laynoo soo bandhigay ay isku xigto waxa lagu tabarucayo. Waayo hadde halkan waxaa caawa maqdaradan iyo kulankan la isugu yimi in caawa dhaqaale lagaga dhawaaqo maktabadda dib loogu dhiso, laakiin see waxaad moodaa uun inaynu khudbadihiina la dheeraadeen. Marka waxaan odhan lahaa uun dee laba mid inoo qorsheeyo ama laynka dib inoogu soo celiyo, aynu dhawaqii lacagta wixii qof waliba awoodo iyo institution walba aynu wadno, ama aynu qorshaysanno, qorshe ku kala tagno, cid walba wax qaabilsiino, cid waliba waxay bixinayso aan waxa weeye u qorshayno. Xoolaha had iyo jeeraale bixintoodu wax si sahlan kuma soo baxdo, si sahlan kuma soo baxdo. Waa waxa Ilaahay isugu lamaaneeyey nafta iyo maalka, marka si sahlan kuma soo baxdo. Marka waxaan leeyahay munaasabaddu iyo si sahlan inugu dhaafini. Xoolaha had iyo jeeraale, yacni marka wax la soo saarayo, wa uxdirat ilanfusu shux ayaa Qur-aanka ku jirta, oo nafta bini aadamka in bakhaylnimo lagu ururiyey, bakhaylnimadu inay la deris tahay. Marka waxaan leeyahay waar yacni dee wakhtigna hadalka waxaa muddo inuu gebagebo ku dhow yahay, dhawaqiina aynu u baahnayna aanu weli la dhawaaqin. Waan ka codsanayaa runtii madaxweyne ku-xigeenka haddee joogo xukuumadda u jooga munaasabaddana kolleyba isaga soo afmeeri doono oo leh maamuuskeeda iyo dhawaqeedaba leh. Annagu xisbi ahaan diyaar baanu nahay, haddii iminka lagu dhawaaqayana diyaar baanu nahay, haddii dib loo dhigayana diyaar baanu nahay. Waxaan jecelahay inaanu ku dhawaaqno 12,000 oo doolar inaanu ku dhawaaqno insha Allahu tacaala. 12,000-kaa insha Allahu tacaala dee xisbi baanu nahay oo jeebkaygu waa kooban yahay, waa qorshaysanaynaa iyadoo marba wixii aanu awoodnana waa goynaynaa, waxaananu usii amaahan doonaa, usii qaadi doonaa inaanu mar wada bixinno, marbana qorshayno intaanu bixin karro. Waxaanan filayay in sidaas oo kale ay baarlamaanka wax loo qorsheeyo, xisbiyada wax loo qorsheeyo, xukuumadda wax loo qorsheeyo, ganacsatada wax loo qorsheeyo, ay markaa wax ayamani inaga soo baxaan. Laakiinse iminka waxaad moodaa inay dhawaqii koobnaadee. Waxaan leedahay dhawaqa aynu bilownaan odhan lahaa oo labadaa weji miduunaan maro. Waxaan ugu dambaysiinayaa oo aan aad iyo aad jecelahay inaan ugu nuuxnuuxsado maktabaddu qiimaha ay leedahay marka laga tago magaca iyo sharaftay huwan tahay inay ku magacownaato madaxweyne Siilaanyo.
Allah u naxariistee. Waa waxaynu nidhi waa manbac cilmi ah. Nabiyullaahi Maxamed waxaa laga wariyey, salawaatu rabbi salaamu calayh, xadiis odhanaya la weydiiyey yaa dadka ugu nafci badan ama yaa ugu wanaagsan, oo uu leeyahay anfacahum linnaas, dadka dadka anfaca. Waxaan dareemi karayaa ama aan leeyahay Madaxweyne Siilaanyo geeridiisiina in magaciisu anfaco oo meel lagu maamuuso magaciisa, meel cilmi oo jiilasha kala dambeeya ay maalin walba u yimaadaan, yacni waxbarasho iyo cilmi inay ka faa'iidaystaan ay u yimaadaan oo ugu duceeyaan. Ee qarankana cilmiga iyo waxbarashada oo ah halbowle uu kaga beegan yahay ayaan aad iyo aad iyo aad u maamuusayaa, u ammaanayaa, u bogaadinayaa, leeyahay sharaf iyo qiimo weeye. Cid kasta oo ka qayb qaadatay ama ka qayb qaadan doontaana waxay u tahay qiimo. Isagana Ilaahay u naxariisto. Cid kasta oo ka qayb qaadatana aakhira iyo adduunyadaba Ilaahay subxaana wa tacaala guul iyo sharaf ha ku maamuuso. Waa mahadsantiin dhammaantiin.